Saddex mid baa u caddayna. Kow, anigoo soo taagan oo leh hantidii waa hayaa oo intaasoo kuna jeer ku celiyey, waxaana dalka gudihiisa ku xayiran yihiin. Waase tan labaade, schedule flightkaygii u dambeeyey maalintii lasoo xidhiyey shirkadda waxa u dhexeeyey within 5 days meelahaas u dhexeeyey, 6 days ba u dhexeeyey. Anigu waa la yeedhay, waxaa la yidhi, "Kaalay, adaa laguu baahan yahay, madaxa meel u sarayso la taabtaan ma jirto, adaa laguu baahan yahay haddii aad rabto shirkaddan sii shaqaysto weeyaan." Aan rabta saas lagu siiyey branch managerska oo dhan, operationalkii, HRMkii, supervisorkii, waxaasoo dhan waxay taga baa layidhi. Ninkaa haddii aydan keenin shirkaddaas ma shaqaynaysa. Kalsooni aan ku qabo ayaan imid. Waa sita saddexaade, dadkii dad u jeclaaba aniga Muqdisho ila joogay oon weligood iman, hooyaday, aabbahay, laba aan walaalanahay, ilmaadeeraday, kuwa aniga adeeray ah, guri weyn oo Cagadhiig ku yaalla oo taliyaha ciidanka lugtaas ka soo horjeednay baan deganaa oo halkaasaan waxa weeyaan aan ku noolaa. Qof caynkaas oo kale ama hanti umadeed ku maqan tahay, horta kalsooni intaa la eg kuma bixin karo oo waxaas dhan horta ma babacdhigi karo. Waa tan caqliyadda biniaadamka diidaysa weeyaan, laanna meel dadka xoolahoodii anigu aan dhacay, maxaa aabbahay hooyada kala soo doonaya?
Of course.
Marka sida realityga inaa waxa kale uga hadasho, lacagtaadana waa kuusoo diraya, lacagtaada waa wax yar wey, waa kuusoo dirayaa be.
Doonanayna. Maba duubaynba.
War solo hay ku dambaabi, anoo cod duubaya, Shino cod duubaya, weligaa ma
Shinow, codiga ma duubin, laakiin maalin aniga iyo adiga iyo Calasow iyo Cabdiqaadir Boos cod duubay ayaan Muqdisho ku arkay. Codkeeni maalintii ay soo wacdeen, laakiin adigu kuma saarayo marnaba ku
Acuudu billaahi min ashaytaan. Anigu markii aan idinla hadlayay tareen baan saarnaa.
Ma adiga ma Ma waa si
Xasuusto in kale ma aqaani. Aniga ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciilow, Deniso intaa ma maagayo, Aarijaso intaa ma maagayo. Wallaahi oo bilaahi inta isoo wacan baan nusaaciya la hadlaa. Noloshay qof ma duubin. Haddaan qof duuba, eeg, aniga yaa i aamini doona? Maanaa isxira aniga?
Weligaana haddaan kuu sheegaya, weligaa xataa ku fikirin qof bani aadam inaa cod ka dubtay ku fikirin.
Hadda eeg, aniga anaa danaysanaya. Maanta haddaan idhaahdo Solan cod ka duubay oo codkaaga sii daayo, berri Cawaale ma isoo wacaya?
Of course no.
Hadduu isoo wacona wax xasaasiya maigala hadlaya? Asalaamu calaykum, calaykum salaam buu oranaya oo cararaya.
Absolutely.
Marka never, aniga waxaan ku idhi taariikhda ma dhicin baan ku idhi inaan qof cod ka duubo, taariikhda ma dhicin. Xataa iska dhaaf inaan qof cod ka duubee, message la ii soo diro oo qaab daran baana sii dayn xataa.
Aadan share garayn.
Ha, ma jirto, waxaas ma jirto. Marka niyahow
Hadda waxaan ka hadlaynaa, horta waxaan ka hadlaynaa qof kasta xataa haddii uu dhegeysto waa wax iska caadi ah oo dee wax saameyn leh ama qof sharaftiisa ku xadgudbayno ama wax secret business ah ama qof kale sirtiisa ka sheekayna hadda maba ahaba.
Wax guud baan ka hadlayna.
Wax hadda guud baan ka hadlaynaa oo jira oo xaqiiqa. Marka Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan aadna siisay. Insha Allahu tacaala khayr bay isku noqonaysaa.
Cadowgaagana ma ihi, inaan ku dhibaateey doonayna ma ihi. Waan shaqadayda un baan haystaa mar walbabana waxaan ilaalinayaa.
Horta mar kasta haa, adaa ku haysta Cabdinaasir wey. Horta hal waxbaan aaminsanahay anigu, waxaan aaminsanahay haddaad wax kasta maanta aniga iga sheegtaa, tuug, khaa'in, kadaab, gaal, wax kasta haddaad iga sheegto adigu maanta Cabdinaasirow, ama wax kastoo wanaagsan aad iga sheegto, waata maxaad cawaananahay anigu? Haddaad i qariso, way qarisay, qarisay, qariso, xataa ay ammaanto iyo ammaanto, soo beri soo bixi maayo. Lacagta dalbatana waa kuu soo diraya. Hadday ammaantay, haddii aad caydoba, anigu horta waxa weeyaan kuuma qabanayo. Markasta wixii aan ahay waa isku kalsoonahay. Markasta wixii aan ahay horta aan ku haraya markasta anigu.
Aad iyo aad.
Adaana ku ciidobi doona meesha. Waase tan labaade aan kuu sheegayaay, anigu hadda waxaan kula soo hadlayaa ee aan waxa weeyaan kuu naawilayaa inaad bal aad dadka aad waxa weeyaan sida waxu jiraan wax ugu sheegto. Wax kale maaha, qof meel fadhiya oo lacag badan ay kaga jirta meesha markuu warkaaga maqlo ama wax soo dhigo, niyadjab bay ku noqonaysaa qofkii, niyadiisa xumaanaysa. Dadka qaar baa macaan iskale, dhiikar iskale, wixii baa ku kacaya. Waa qofki waxay ku noqonaysaa, moogtahay, niyadjab bay qofki wixii ku noqonaysaa, moogtahay. Anu marka dadka niyaddooda rabaa inaan ilaaliyo, moogtahay, laakiin wallahi baan kuu soo wacayn iyo billahi baan kuu soo wacayn sarabtaa difaac iyo kalaamadaada.
Maxamedow, aan kaa dhex galay off the record hadda, oo off the record hadda. Adigu u malayn maayo Muqdisho inaad kusoo laabanaysid. This is off the record. U malayn maayo Muqdisho inaad kusoo laabanaysid. De xataa haddii lacagtii ay taalo, dadkan maxaa isla lacagta sida ku heli karaan isleeda? Tan aniga aan la yaabanayo waa taas. Hadde xataa haddaad haysid lacagtaada, anigu kuma dambaabi karin inaad haysid in kale, ma sheegi karo.
Okay, waa kaaga jawaabaya Cabdinaasir, waa kaaga jawaabaya. Horta shirkad waxa loo dhisay waxay qof aqoon la tahay, nin institutions ka soo shaqeeyay baa tahay. Maanta Bill Gates Waxa weeyaan waa richest man in this world. Waxaa lagu sheegaa inuu dadka hanti ugu hantida badan yahay dunida yahay. Mar waxaa arkaysaa isagoo India jooga, mar waxaa arkaysaa isagoo Maraykan jooga, mar waxaa arkaysaa isagoo Soomaaliya dad doona jooga, Kenya jooga, meelahaas oo kale jooga, meel iska faraxsan oo iska jooga, donations waxaa bixinaya, shaqooyinkiisa yaa kala wadaa iyo hantida kale yaa u maamulaa. Midda kale, shalay markii hantidan la qabanayay, damaanad ama saxiix Maxamed Cawaale ka socda ama aniga lay garanayay oo lay garanayay ninka hebel hebel oo reer waqooyi ah oo shirkadda le oo waa caynkaas oo Somaliland ka soo jeeda oo waa kaas oo saas oo qaabkaas, dadku maysan garanayn. Dadku waxay garanayeen oo keliya Future Trade maxay tahay, see u shaqaysaa, si dadka waxa weeyaan u qancisaa. Saasa dadku waxa weeyaan yani wax u dhiganayeen. Ila Maxamed Cawaale hadduu maanta meel xataa soo istaagi lahaa loona ninkan shirkadda meesha maamulo ka ama milkiyadeedii asaaskeedii iska lahaa, laga yaabo dadka.